Maamullada aanu deriska lahayn waa wargaarsiin. Waannu isku filannahay, waa isku filannahay, soo maaha? Waannu isku filannahay. Waxaannu qabsanaynaa xafiisyadeenna, waxaannu samaysanaynaa gobolladeenna, waxaannu samaysan doonnaa degmooyinkeenna, waxaannu gaari doonnaa sida maamullada kale ay u gaareen horumar. Xaq baan u leennahay, cid naga hor istaagi kartahay ma jirto. Waxa aad tihiin xooggii shacabka Xiriirland. Waxaad maanta u taagan tihiin iyo waxaad berri u istaagi doontaan, waxaad ka shaqayn doontaan amniga, waxaad ka shaqayn doontaan horumarka, waxaad ka shaqayn doontaan dhismaha. Wax kasta oo bini'aadanka Xiriirland iyo guud ahaan Soomaaliya u baahan tahay waa inaan gacanta la wada gallaa. Anugu waa idin dhex taagnahay, habeen iyo maalin waa idinla jooga haddii Alla idmo. Halkaas baannu insha Allah ka bilaabi doonnaa. Xarunta Xiriirland waxay noqon doontaa gobolka Mudug, Gaalkacyo. Waannu guuri doonnaa insha Allah mar dhow markaannu magaalada dhammaysanno.
Dhanka kalena, isimada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee degmada Goldogob ayaa markaasi hambalyo iyo bogaadin u soo jeediyey Yuusuf Maxamed Warsame oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha aan weli la dhaarin ee maamulka Xiriirland.
Marka u horraysa, 14-kii boqolkaad ku soo dhoweynaya. Aniga waxaa la yidhaahdaa Caaqil Cabdullaahi Cismaan Cabdi Ilweyn baa la yidhaahdaa. Waa badheeraa mehema dhunto. Madaxweynaha oo Xiriirland oo hadda meesha taaganna 100% baan soo dhoweynaynaa. Waxaannu leenahay midda maanta joogta oo meesha ka dhacaysa waxaa weeye kanaxu nafta waa kureeya una rayso. Waa hirgashay, waana hirgelaysaa. Dadka meesha joogaanaa wey guddoonshiya guurtiga 12-ka sane haystay baa dhahay. Ee haddana anaa wax layga weydiiyaa. Oggolaanay, waa raacnay, waa la oggolaanay. Madaxweynahana 100% baad mahadsantahay, aad iyo aad baa u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum. Waxaan ku salaamayaa xafladda salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha Xiriirland. Aad iyo aad iyo aad baan waana la shaqaynaynaa. Shacabkana waxaan leenahay taageera iyo madaxweynihiinna iyo horumarkiinna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.